Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan oo inta badan aynu kaga hadalno islamarkaana idiin soo xambaaro oo goobaha aad naga dhegeysanaysaan idinku keena talo iyo xidhmooyin caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo khuseeya nafaheenna iyo qoysaskeenaba, ayaa waxa uu qeyb ka yahay waajibaadka ay wasaaradda warfaafintu qaranka ugu igman tahay sidii ay u gudan lahayd. Haddaba barnaamijkan qodobo muhiima kaga hadli doono. Waxaan jeclahay inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, waa aroor hore ee aynu ducaysanay, Allah inaga aqbalay, idinkuna aamiinta igu daro oo intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto ee inaga baxday, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah ha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka barnaamijka iyo ducada, waxa aynu kaga hadli doonaa barnaamijkan xanuun dhaliyaha ama duray u ekaha coronavirus ee loo soo gaabiyo COVID-19, oo ah xanuun dabayaaqadii sanadkii galbaday 2019-kii bishiisii Disembar, sida culimmada caafimaadku ay isku raacsan tahay, ka dilaacay magaalo ku taala bariga adduunyada, gaar ahaana dalka Shiinaha oo la yidhaahdo Wuhan, kaasi oo ku soo faafay adduunyada, islamarkaana si xawliya inta uu dunidii u kala xidhay saameeyey dhaqaalihii oo dalal badan oo xoog iyo awood ku faani jiray dhaqaalahoodii iyo adeegyadoodii kaleba dhulka la simay, waddamada soo korayana iyaga laftooda cagta mariyey, isaga oo sahayday dad aad u tiro badan. Xanuun dhaliyahani ilaa imika culimmada caafimaadku waxa ay og yihiin inuu ku dhacay dad ka badan 72 milyan iyo dheeraad. Sidoo kale laysku raacsan yahay oo laysla qirsan yahay inuu dilay 1 milyan iyo dheeraad. Waxaa la leeyahay xanuunkan waxaa ka bogsaday oo intuu ku dhacay ka soo kacay in ka badan 50 milyan, halka ay xaalad adag ku jiraan ama ay xaaladoodu adag tahay dad ku dhow 114,000 oo qof. Xanuunkani markii uu adduunyada ku fiday dadku kamay haysanin wax fikira, waxaana culimmada caafimaadku ay bilaabeen inay si deg dega u sameeyaan daraasado lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada xanuunkani. Sidaasoo ay tahay, waxaa laysku raacsan yahay in dadka khatarta ugu badan kulaalaya ee xanuunkan ay yihiin dadka ay da'doodu sarreyso, haba si ahaadaane kuwa qaba xanuunada lala noolaado ee uu ka mid yahay dhiigkarka, macaanka iyo waxyaalaha soo raaca. Guud markaa kooban kadib xanuun dhaliyahani, haddii aynu ka hadalno xaaladda mandaqadda aynu ku noolnahay ee bariga Afrika, gaar ahaana Somaliland, waxa uu ka mid noqday dalalka uu soo gaadhay, islamarkaana uu dad ka laayey, qaarna uu ku dhacay ee ay ka bogsadeen, qaarna uu weli hayo, iyada oo weliba xilligan aynu ku jirana ay xaaladdu islamarkaana cimiladu saamixi karto inuu sii fado, maadaama mawjadii labaadba aynu arkayno in adduunyada oo dhan ay mar kale si xawliya uga socoto oo ay saamaysay dhaqdhaqaaqyadii isu socodka iyo ganacsiyadii iyo noloshii kale ee ibni aadamkaba. Barnaamijkan ti iigu ah Doctor Axmed Cali Axmed oo loo garan ogyahay Axmed Cantar, oo in badanoo idinka midihi ay u taqaano abwaan ama halabuur, islamarkaana sidoo kale ah dhakhtar da'yar, dalka gudihiisa inta uu wax ka bartay dibadda u dhoofay, islamarkaana tegey Kambaala isaga oo ku soo diyaariyey shahaado caafimaad, sidoo kalena wakhti xaadirkan ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala Somaliland, gaar ahaanna weliba kuwa doortay in uu goobaha miyiga ah ee inta badan uu barnaamijkanina wakiilka ka yahay ugu soo adeega dadka. Axmed oo kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baan ugu dhawahay Axmed barnaamijka, adigana aad baan kuu salaamayaa. Wuxuu ahaa intaad sheegtay xogtayna waa sidaasay sax ku tahay.
Waayahay, waad mahadsantahay adiguna sidaad u aqbashay inaad barnaamijka halkan kula wadaagto dadweynaha aqoontaada, islamarkaana aad fariimo caafimaad oo kala duwan oo xanuunkan xaaladiisu taagan tahay ka hadasho. Inta aanan toos barnaamijka aynaan u gudagelin, waxaan jecelahay inaan iskiin bara adiga iyo dhegeystayaashaba. Waa kuma Axmed Cali Axmed, Axmed Cantar? Halkuu ku dhashay? Halkuu wax kusoo bartay? Muxuu soo bartay?
Magacaygu waa Axmed Cali Axmed. Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Dirdhaba.
Waxbarashadeedii dugsiga hoose halkan Hargeysaan ka bilaabay, iskuulkan Biyodhacay la yidhaahdo, Biyodhacayga hoose la odhan jiray. Kii hoose iyo waxbarashadii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexba halkaasaan ku qaatay. Dugsigii sare waxaan ku qaatay iskuulka boardingka ee la yidhaahdo Sos Sheekh Secondary School ee magaalada Sheekh ku yaala. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan u baxay shahaado jaamacadeed oo aan u tegay waddanka Uganda, jaamacadda Kampala International University la yidhaah, halkaas oo aan ka diyaariyey shahaadada la yidhaha Bachelors of Medicine and Surgery, taasoo ah muxuu ahaa digriga heerka koowaad, shahaadada heerka koowaad ee caafimaadka iyo qallinka.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa, Axmedow, hordhicii barnaamijka waad maqlaysay. Inta badan baraha bulshada, idaacadaha iyo jaraa'idada adduunyado dhan waxay qorayaan dhowr wadanoo waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Brazil, Ruushka, Turkiga laftiisa, Talyaaniga, aduu wadamadii reer galbeedka ahaa, baaxaadegii coronavirus dib ugu soo noqday.
Waa run.
Arrintaasi waxay feejignaan gelisaa wadamada soo koraya.
Ilaa xad.
Inkastoo la isku raacsan yahay sida uu Yurub iyo galbeedka fog iyo barigaba uu u saameeyey inaanu haddana u saameynin wadamada saxaraha ka hooseeya marka laga hadlayo inaga mantaqadahaan.
Waa run.
Waxba ku tiigaali mayno sababta ay isugu dhigmi waayeen sida uu yani wadamadaa uga dilaacay ee ugu faafay ee u laayay aanu halkan aanu saameyn intaa lagugu samaynin. Hase haatee mar kasta in feejignaan bulshada aynu haddaynu nahay ku nool deegaanada aan ka hadlayo, Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, adu Bariga Africa o dhan. Bal waxaad ka warantaa horta marka hore cilmi ahaan durayweekahan coronavirus, aqoon guud kasii dadka.
Duryokan coronavirus horta isaga laftiisa waa wax adduunka aada uga cusub oo muxuu ahaa imika uun aad moodo dhakhaatiirtii iyo culimadii kale saynisku in ay baranayaan oo ay baadhitaan iyo magaranaysa dabagal iyo magaranaysa ay ku hayaan. Laakiin sida guud wuxuu ka tirsan yahay xanuunkani nooca xanuunada ay keenaan jeermiska loo yaqaano virusku. Xanuunada kala duwan ee ay keenaan jeermisyadu ama xanuunada faafa ee infectious diseaseska la yidhaahdo, dhowr nooc oo jeermisyo kala duwan baa keena. Nooc bacteria la yidhaa, qaar virus baa la yidhaa, qaar fungus baa la yidhaa, qaar parasites baa la yidhaa, saasoo kale. Marka kan waxaa keena nooca muxuu ahaa jeermiska ee loo yaqaano viruska. Xanuuno kale oo fara badan oo uu virusya keenaan oo aynu naqaanaa way jiraan. Dureygiinan caadigaabaa ka mid a, joonisyadoo kalea ka mid a, waynu naqaanaa, kuwaasuu la mid yahay, laakiin isaga laftiisa ayaa inagu cusub oo bardhawaanuun inoo soo biiray. Waxaa keena virus la yidhaahdo SARS CoV 2 virus la yidhaahdo ayaa keenay, oo ay dureyga aada isugu dhow yihiin, laakiin ka yara kulul oo ka shida badan sidii dureygu ahaan jiray. Marka guud xanuunkani sidaas ayuu yahay oo uu noqonayaa muxuu ahaa qeexitaankiisa guud.
Waayahay. Haddaba maadaama wuxuu yahay wax dadkii la noolaanaya, inta badan culimada caafimaadkuna weliba muddooyinkan dambe, imika muddo adduunyada ka jira, dee December sanadkii hore ilaa Decembertii kaleynu ku jiro, waa sanad buuxa.
Sanad buuxa.
12 bilood ama 300 iyo dhowr iyo lixdan maalmood adduunyada gudihiisa mushkilad joogto ku ahayd. Kolley cilmi baadhisteeda iyo ka hadalkeeda iyo fahamkeeda iyo kumilankeedaba way la imanaysaa.
Ilaa xad, ilaa xad.
In badanoo bulshada ka midana waa loogu celceliyey se laysaga ilaaliyo.
Waa run.
Maadaama weliba dadkii waaweynaa iyo dhibaato gaara gaadhsiinaya kuwii xanuunada la noolaanayay, sidee looga hortago?
Ka hortagiisu adiga oo intii itaalkaa ka taxadira in mataqaanaa uu cid kale kaaga soo gudbo inaad iska ilaaliso. Waxyaalaha aad samayn karta waxaa ka mid ah sidii kolleyba intii uu socday ee lagu jiray, magaranaysaa, lagu jiray ololihiisa lagu jiray ee dadka laga wacyigelinayay, in badan dadka looga celcelinayay. Waxaa ka mid a qofku isaga oo ku dadaalay inuu mar kasta oo uu haleelo ama mar kasta oo uu shaqo qabto uu gacmihiisa meedho oo uu weliba biyo khaliyaata maaha uu ku meedho, saabuun ku meedho. Waxaa ka mid a dadku in ay kala fogaadaan oo intii muxuu aanay hoosta iska soo gelin oo aanay isku soo ururin. Waxaa ka mid ah afxidhkii oo qofku inuu afkiisii sankiisa uu dabooli karo. Waxaa ka mid ah meelaha dadku isugu yimaadaan buuq oo kale in la iska ilaaliyo.
Ku dhaco oo aan la booqana si kale xaaladeeda looga warhelo.
Ciddii uu ku dhaco, qofkii uu ku dhaco oo aan la booqan, oo si halkii berigii hore dadku isugu tegi jireen la isugu iman jiray, imika haddii aad qofkii u tagto xanuunkii baad ka soo qaadaysa. Marka aanad u tegin, muxuu ahaa halkiisaas lagaga warhayo, dabadeedna qofkaana lala socodsiiyo, lagu muxuu ahaa lagu wareejiyo cidda magaranaysaa dee shaqadan leh ee wasaaraddii caafimaadka iyo tiimamkii u qaabilsanaa.
Waa si wanaagsan. Waxaa kaloo iyaduna meesha taallaa, dhegeystayaal intiina nagu soo biirtay haddaan u ilima bixiyo, waxaanu ka hadlaynaa coronavirus.
Ama COVID-19 oo ah xaalad caafimaad oo adduunyada ka taagan, dadka wakhtigana dhegeysanaya ee isaga shakii karaa ama saacadihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey, wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxay idiin fududaysay inaad xog fiican oo kugu filan islamarkaana ku tilmaanta ka heli karta isla wasaaradda gudaheeda adiga oo goobtaada jooga. Waxaad la xidhiiri karaysaa si sahlan lambarka 988. Axmedow, haddaba dadka uu ku dhaco, doctore, tusaale ahaan adigu hadduu kugu dhaco imika Axmed ahaan, maxaad samaynaysaa kula gudboon?
Qofku haddii uu isaga shakiyo, waxaa ugu wanaagsan in uu marka hore dadka ka dhex baxo.
Markuu iska shakiyaba.
Markuu iska shakiyo, haddii uu calaamaduu leeyahay, uu qofku muxuu ahaa, haddii uu isku arko, uu is odhan kara malaha waxaa jira xanuunkii, maadaama oo iminkana de uu aada u socdo, uu aada u socdo, uu aada u jiro, calaamadaa jira, uu qufacu ka mid yahay, uu xumad saa'idi ka mid tahay, ma garanaysaa, daal iyo tabcaan fara badan ay ka mid yihiin, dhadhanka iyo urta qofka ka guura ay ka mid yihiin calaamadihii. Waa qofka caadiga ee ma garanaysaa uu si yaro safmara u maro. Qofka uu ku cuslaado ee ma garanaysaa uu aad xaalad culus geliyo, calaamado dheeraada jiro. Tusaale ahaan kale neefta oo qabato oo kalaa jira. Dad badan oo shuban ku sameeyo ayaa jira. Dadkii waaweynaayo xanuunada kale qabay siyaalo kaloo fara badan oo u saameynayo oo ugu cuslaanaya jira. Lakin waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku hadduu isku arko xumad saa'ida, qufac saa'ida, dhadhanka iyo urta oo uu iska waayo, wuxuu iskaga shakiyi karaa oo alasha maskaxdiisa kusoo dhici karta in uu jiro ama uu qofkii uu ku dhacay xanuunka coronaviruska. Marka qofku si uu mas-uuliyad naftiisana isaga saaro, bulshadana isaga saaro, reerkiisa iyo ummadda uu la nool yahayna isaga saaro, waxaa muhiim inuu marka hore dadka ka dhex baxo. Marka labaad uu la xidhiidho shaqaalaha iyo kooxaha u qaabilsan la tacaalka iyo muxuu ahaa iyo daweynta ee wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay, oo uu ka wici karo nambarka 988. Intaa wixii ka dambeeya waa tiimamka iyo kooxaha u qaabilsan baa la wareegaya. Iyaga ayaa maamulkiisa iyo muxuu ahaa daweyntiisa gacanta ku haynaya. Markaa isaga way ka wareegaysa mas-uuliyaddii.
Haddii la hubiyo haddaba kani qofkii iska shakiyey buu ahaaye, maxaa isagana la gudboon?
Haddii la hubiyo oo qofkii inta laga qaado shaybaadhkii uu soo saaray inuu qofkani leeyahay coronavirus, waa laba xaaladood baynu kala qaadi karnaa. Haddii uu qofku yahay xaalad fudud oo aanu magaranaysaa dareemeynin xaalado ama culaysyo jireed culus aanu dareemeyn ama xanuun aanu dareemeyn, horta dawo toosa oo uu qofku qaadan karo oo xanuunka ka kaxaynaysa ma laha coronavirusku. Hadduu u bato qofku wuxuu cuni karaa wax yaroo qandho jebina ama kaar jebin oo ka yara jabiyo un qandhada. Xanuun kale oo muxuu ahaa kiniin kale oo fara badan oo lagula taliyo qofku inuu cunaa ma jiraan. Waxaa lagula qofka noocaas oo kale marka wuxuu sameynayaa uu iskarantiimaya oo dadkiibuu ka dhex baxayaa muddo 14 cisho. Waxaa kale oo u wanaagsan qofku inuu sameeyo inuu difaaca jirkiisu si wanaagsan ugu shaqeeyo, inuu cuntada si wanaagsan u qaato, uu muxuu ahaa cabitaan fara badan cabo, dadkana uu ka dhex baxo, uu markaa sida naftiisa u baxnaaniyo, isla markaana uu nadaafadii kale, gacmo maydhistii wixii ay ka mid ahaayeen uu ku dadaalo. Kaas waa qofka khafiifka. Qofka ay ku culus tahay ee ma garanaysaa xanuun culus uu la soo darso, kaa marka isaga laga qaado shaybaadhka, kolley dhakhaatiirta meesha uu shaybaadhka ka gelaya ama ciddii uu tegay ayaa la talin doonta. Dabeedna waa la qaadaa qofkaasoo kale, cisbitaal baa la geynayaa ay diyaar ugu yihiin haddii xilli kasta ay naftu ka istaagto in muxuu ahaa oxygen la siin karo, In sanbabada oo kale caabuqa ku dhaco oo kale laga caawin karo, dawooyin la siin karo iyo waxyaalo kale noocaas oo dhakhaatiirtu ay markaa.
Neefsiintii macmalka ahayd. Axmedow, xilligan qaboobaha innagu khatar gaara miyaynu kulaalaynaa?
Horta markii bahalkan uu ina soo galay hore, innaga wuxuu ina soo galay wixii ka dambeeyay March, April. Wixii April ka dambeeyay unbay innaga waddankeenu ayuun baynu ku baraarugnay oo ina soo galo oo kaysaskii horreeyey, xaaladihii horreeyay aynu aragnay. Xilli kulul baynu isaga jirnay, maasha Allah bay ahayd. Iminka cimiladu way isbedeshay, wuu isla bedelayaa xanuunkan cimilada sida imikaba la arkay ee wadamada kale ee adduunka laga arkay, wadanba wadanku ka qabow yahay
Mawjada labaad.
Xaaladii way ka cuslayd. Sababtuna wax kale maaha, markuu qabowuhu jiro jirku wuxuu u nugul yahay xanuuno kale oo aan coronavirus ahayn. Xilligan aynu ku jirnay qabow, xilliga duriyadu dilaacaan, muxuu ahaa xanuuno kale ay yimaadeen, dabeedna qofkii culays saayida ayaa fuulay. Waxaa kale oo jirta cadceedii oo ah iyaduna ma garanaysaa ka hortag rabaaniya oo xanuunkan dilaysa oo mataqaanaa jeermiskii dee dilaysa oo dhalaalinaysa ayaaba xilliyada qaboobaha way inagu yar tahay, oo cadceedu waa markay inooga fog tahay. Inagu dhulbarahaynu ku naalnaa. Xilligan oo kale cadceedu waxay ku maqan tahay dhinaca koonfureed bay ku maqan tahay, waa dhulbaraha iyo Iyo labada xariijimood ee waqooyiga koonfurta, marka dhinaca koonfureed bay ku maqan tahay cadceeddu, waa markii inooga fogtahay. Marka cadceeddina way nagu yartahay, sidaa darteed waxaa laga yaabaa in uu, ma garanaysaa, soo dardartii Dardartii soo kordhiyaa.
Laba kacleeyo.
Marka dadka waxaa la gudboon in ay taxadirkii hore muujin jireen ay wax ku daraan oo ay taana bal niyadda Aynu xilli niyadda ku hayanaa.
Maadaama aynu xilli qabow ku jirno. Mar qof kasta oo duraysa ka shakiya ama ilmihiisa ama waalidkii uga shakiyaana inuu si deg dega uga war doono arrintaa, isagoo isticmaalaya tallaabooyinka la gudboon ee nambarada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u samaysay, islamarkaana aan dhayalsanaynin arrintaasi. Taasi waxay fursad inoo siinaysaa inaynu xalka xilli hore helno. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan markan kaalintii dhegeystayaasha ee barnaamijka ayaan jeclahay inaan xaggooda u jeesto. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Walaal, waan dhowahay. Axmed Cismaan Batuun iyo Axmed dhakhtarka Caartanba, labada dhakhtarba labadiina waan salaamahayaa.
Aad baan kaaga qaadaynaa. Magacaagii, halka joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Ismaaciil, Cabdilaahi Xasan Kaweyne, jooga Hargeysa.
Waay.
Waxaan doonayay, waan dhegeysanayay barnaamijka iyo dhibaatada coronavirus ee leeyahay oo aad uga hadlayseen.
Waay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa ummadda digniinta wanaagsan aada u jeedinaysaan. Doonaya walaalo, bal cudurkan coronavirus sida la ogyahay dad baa dhayalsanaya, ku oranaya war inaga xag wadankeena sooma gaadho, been baa la sheegayaa. Waxyaabaha noocaasay ku sheekeynayaan wadamada kale ku dhacaa, iyadoo aynu ognahay dee in dad badan oo uu laayay muslim iyo gaalboo leh.
Waay.
Iyadoo diinteenuna ayna fartay, nabiguna caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay cudurrada faafa in la sida majuudaanka iyo cudurrada lamid ah in la iskaga ilaaliyo, sida libaaxa looga cararo kale looga cararo.
Allahuma salli wasallam ala Waay.
Marka waxaan leenahay taasi waa taa. Marka waxaan leenahay dadka qolada caafimaadka, haddii la rabo qofka in la baaro, ma la helaya shay baadhis bilaash ah oo dadka laga qaado? Goobaheesa laga helaya, masalan Hargeysa oo kaleeto? Ta kale waxa weeyaan walaal, iyadana sida laga warqabo xanuunkan dad tallaal ayaa imika la sheegaya caalamka inuu soo gaaray.
Waay.
Weli inaga dee amba Afrikaba amba Middle intan wada saxaaraha ka hooseeya tallaalkaas si lagu heli karaya iyada talow soyogeeda ma la qaban karaa?
Waad mahadsan tahay Cabdullahi Xasan, aad baad mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Horta dheelsigaas waa mashaakil, in la dheelsadaana ma wanaagsana. Su-aashaadii koowaad haddii aan u gudbo, shaybaadhka waddankeena uu yaallaa, cisbitaalka weyne Hargeysa ayuu diyaar u yahay.
Iyo cisbitaalada waaweyn ee gobolada.
Iyo cisbitaalada waaweyn ee goboladaba iminka. Muxuu ahaa, markaa qofkii kasta iskaga shakiyo cisbitaalada wuu tegi karaa, waanu soo shaybaari karaa, waanu helaya, waana wax cadoo la hubo oo halkaa uu yaalo weyn.
Waay, talaalka.
Talabaadee talaalka, horta talaalkan waxaa muxuu ahaa shaybaar waxaa magaranaysaa laga soo saaray laabkaba 2 wiig waxaan dhamayn ka hor. Shirkad Pfizer la dhahdaa soo saartay, wadamo Ingiriisku imika uu ka mid yahay ayaa laga bilaabay. Waa talaal lagu soo saaray si degdeg oo muxuu ahaa calashaan rush oo degdeg lagu soo saaray. Waana talaal weli tijaabooyinkii iyo magaranaysaa tijaabadii ku jira. Wadamadii muxuu ahaa horumaray ayaa weli la yeela daaladhacaya bal talaalka xitaa inay dadkooga oo dhan gaarsiin karaan. Inuu qaali yahayna waa la sheegayayo, xitaa wadamo badaniba aan iibsan karin. Way fiican tahay dowlad ahaan iyo dad ahaanba haddaynu isku tagno oo aynu dalban karno, way wanaagsan tahay, wax wanaagsan, waana dee waana tala soo jeedin xagga dowladda ay howlgelin karto, ay dhaqaajin karto. Haddii la helana de waa wax kolley toole dhibaato inagu soo fulahaydun inaga filaanay. Laakiin wuu jiraa talaalkaasi, waana cusub yahay, laakiin weli waa wax trial oo weli aan si aan kalsooni badan lahayn, ha.
Aan kalsooni badan lagu Waay, qofka xiga. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ismaan Batuun iyo doctoorka waan salaamaya.
Waan kaa qaadaynaa.
Waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya tuulada Ijaar oo kamid a gobolka Gabiley.
Waayahay Cabdi, mana la socotay saaka?
Haa, si fiican baan idinla socday.
Su-aashaada oo kooban.
Su-aasheeda kooban walaal, waxaan leeyahay waxa weeye xanuunkan horta de waa wax Ilaahay adduunka kusoo dayo, Ilaahay noo fudud.
Aamiin.
Waxa weeye dadka miyiga dhakhaatiirtu ama dawladdu maxay u qoondaysay wax tiim wareego oo halkaa wax weeye waa la kala garan lahayay duraygii iyo kii kale.
Haye.
Markaa dadkiina cilmi uma leh. Markaa qolo wareegta ma loo samayn karaa dadka miyiga in waktiga qaboobaha laga baadho? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Axmed, wasaaradda waad ka mid tahay ee ka sheekee.
Waa run. Waa run, muxuu ahaa, waa tala soo jeedin fiican. Horta ma taqaanaa awooddeena howlgal ee aynu ka howlgalaynaa De waa awood kooban, laakiin intii karaanka waxa weye waa awood lagu dadaalaya in wax allo in wixii kastee la qaban kara la qabto. Tiim muxuu ahaa wareega oo dadka guryaha kaga warhaya in la sameeyo fiicnaan lahayd. Imika waxaan aad inoogu suurtagal lahayn, laakiin waxaa dadka miyadu ay samayn karaan oo aada ugu fudud xanaanooyinka iyo goobaha caafimaadka ugu dhow, haddii qofku iska shakiyo in uu tago ama ciddii kale uu ka shakiyo uu geeyo Ama shaqaalaha caafimaadka ayaa ku tababaran waxa ay samaynayaan iyo sida ay yeelayaan qofka ay ka shakiyaan.
Inay goobaha caafimaad ama la xidhiidho.
Dabadeedna taasaa ugu wanaagsan xarunta caafimaad ee idinku dhow inaad tagtaan, aad dabadeedna la socodsaan xaaladiina, iyaga ayaa sida ugu quruxda badan idin soo hagaya.
Qofka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorka iyo farsamayaqaan Jarmal waan salaamayaa. Waa shaqada Hargeysa kaala soo hadlay, Batuunow.
Aad baanu kaa qaadanaa, shaqalow, su-aashaada.
Walaal, su-aasheedi waxa weeye, doctoorka waxaan weydiinayaa, waa tan imanka coronaviruska tallaal loo keenay. Hasebe yeeshee tallaalkan loo keenay ma dadkan uu ku dhacay unbaa la tallaalayaa? Mise waxaa la tallaalayaa ka aan qabin eenu ku dhicin coroonaho ka hortag baa loosii tallaalaya, mise dadka ku dhaca unbaa la tallaalaya? Waa su-aasha. Su-aasha labaad, walaal, dadkeena inta badan iminka inaad aragtay in kale mooyaane xilli dhaxmaa iyadoo la galay waxay aaminaan had iyo jeer, waxay yidhahdaan cuntooyinka kulkulul ayaa la isticmaalaa, kadibna waa ka hortag oo karoonuhu ka hortagaabay dadku aaminsan yihiin. Taana maxaa ka jira, doctor? Khabiirnimadaada noogu
Waad mahadsantay. Yaa la tallaalaa, Axmed, oo marka hore markaad si guud uga hadasho?
Markaan si guud u hadlo, waxaa la tallaalaya qof walba hadduu ku dhacay iyo haddii aanu ku dhicinba. Iminka xanuunkii coronaviruska waxyaalaha lagu arkay ee uu leeyahay waxaa ka mid ah relapse waxa la dhahdo, inuu soo noqon karo. Dabadeedna markaa qofku haddii uu ku dhacay, micnaheegu maaha khatartii isagu uu weyneeyo.
Ha, waa qof ka bogsaday soo maha kaasi?
Uu ka bogsaday, laakiin wuxuu khatar ugu jiraa inuu mar labaad soo maro. Markaa kii aanu weli ku dhicinna waa la tallaalaya, kii uu ku dhacay ee uu ka baxayna waa la tallaalaya. Dad gaar ah marka laga reebo, waxaa jira dad gaar ah oo la tijaabiyey oo dawadan aan qaadan karin.
Oo ya waa kuwaas?
Dadka waaweyn oo kale, sida muxuu ahaa dadka allergiye gaara le baa jira oo la yidhi yaan la tallaalin. Muxuu ahaa xanuuno kale waxaa jira oo inta dawada lagu tijaabiyey la arkay dadka xanuunada le inaanay dawadaasi markaa waxaa jira dad gaar ah oo dhakhaatiirta ay og yihiin oo talaalka aan la siinin. Laakiin intaa marka laga yimaado iyagu xaalad gooniyaha, populationka kale ama ummadda kale inta kasoo hadhay oo dhan, yar iyo weyn, waa la talaalaya, waa marka la hele ee uu waddanka soo gaadho weyaan.
Way ta cuntooyinka?
Cuntooyinku muxuu ahaa cuntooyin badan waxaa jira leh dawo dabiiciya, dawooyin dabiiciya oo mataqaanaa leh Baa jira, sida toonta oo kale iyo cuntooyin lamid ah way jiraan oo kuwaasi dawooyin dabiici leh.
Ilaah sameeyo.
Laakiin mataqaanaa dareenka gubashada ee qofku carabkiisa uu gubanaya maaha macnaheegu maaha xalashaan xanuun inuu ku dhimanaya maaha, laakiin cuntooyin dee dawooyin dabiiciya leh sida Sanjabiisha oo kale, toonta oo kale, ha ama ha kululaadaan ama qaboobaadaan, laakiin dareenkan gubashadu maarata lama mid aha inuu xanuunkii kugu dhex dhimanayo.
Ama ha kululaadaan ama ha qaboobaadaan. Oo sirta gubashadan tahay.
Sirtu maaha gubashada.
Way.
Sirtu maaha gubashada.
Way, qofka u dambeeya dhegeystayaasha.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa, waan salaamaya adiga iyo doctoorka Hargeysa kasoo hadlaysaa.
Waanu kaa qaadaynaa, xayaada, subax wanaagsan. Maxaad su-aal haysaa?
Wax lamida walaal, waad mahadsantihiin. Waxaan doonaya walaal laba su-aalood inaan weydiiyo doctoorka.
Soo daa labadaba.
Waxay idhahdaa xanuunka coronavirus dad badan ayaa waxay leeyihiin waxaa daawo ka ah toonta iyo liindhanaanta iyo sinjibiilka la isku ridqay. Iyo qaar kalena waxay leeyihiin barida ariga ayaa daawo ka ah. Marka waxyaabaha aniga waan ku wareeray, meelaan u raacana ma fahmi waayo. Markaa doctoorada wax may xaqiijiyeen oo wax xaqiiqa ah mise waa wararka been
Maxaa ka jira baad leedahay arrintaa? Waaye Axmed, toon, liin iyo sinjibiil la isku ridqay bay tiri inantaa magaceeda Xayaad buu ahaa. Waxay tiri waan ku jaha wareeray. In badan baa laga yaabaa inay Xayaad la qabtaa arrintan. Maxaa bal ka sheekaad?
Muxuu ahaa geedaha ay sheegtay waa geedo sidooda jirka kale biniaadamka caafimaad ugu leh. Qaarkood waxaa la sheegaa inay difaaca jirka kordhiyaan, qaarkood in waxyaala kale jirka u qabtaan. Waa geedo faa'iido leh, laakiin in ay coronavirus daweynayaan lama hubo. Inta shaybaadh la geliyey, la baadhay, lagu tijaabiyey, lama arag in muxuu ahaa ay xanuunkii daweynayaan. Markaa muxuu ahaa la odhan kari maayo waxa weeyaan wey xanuunka coronavirus dawey ka yihiin. Iyada tabarida iska daa, barida waxba daweyn mayso, waxba kaa daweyn mayso. Iyadu waa iyadu dhibaatada inay keento mooyaane. Muxuu ahaa barida halkaa barida iska daa, iyada labada waxaa ka dhow dhow oo ka fiican Geedaha kale ee aad sheegaysid jirkiisa kale wax u taraan.
geedaha.
Qaar imika sinjibiisha oo kale waxaa la sheegaa inay leedahay antibacterial effect iyo calashaan inay bacteriado kale la dagaalanto. Toontoo kale waxyaalo kaloo fara badan bay faa'iidooyin ay leedahay. Qaar difaaca jirka sare usoo qaadaa way jiraan, laakiin coronaviruskii dawey u yihiin si cad oo badheera uma odhan karno, oo de wax cilmi ku salaysan oo la tijaabiyey maaha.
Waay.
Waad mahadsan tahay, Doctor Abwaan Axmed Cali Axmed, Axmed Cantar. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijyo kale, doctore, maadaama idaacadda markii kuugu horreysay ay tahay, inta badanna barnaamijyada aad wasaaraddan warfaafinta kala qayb gasha ay xagga TV-ga u badnaayeen, mar kale dhegeystayaasha insha Allah inaad barnaamijyo kale kala soo qayb geli doonto haddii wakhtigu kuu saamaxo, iyada oo barnaamijku kaaga mahad celinayo inaad wakhtigaagii usoo hurtay iyo inta badan fariimaha caafimadeed la wadaagtayba. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna, dhinaca farsamadana Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawinayey. Haddii Ilaahay ogolaado, toddobaadkan toddobaadka xigay inaynu barnaamijkan oo kale isugu nimaadno. Inta ka horreysa waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo Cantar iyo Jarmalba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadka.